Anigoo magacayga yahay Maxamed Ibraahim Xasan British, kana mida wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii maanta waxaanu halkan isugu nimid inaanu tacsiyadeyno guud ahaanba qaranka Somaliland, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland uu ka baxay. Allah u naxariistay guddoomiyihii wargeyska Ogaal, Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo runtii ka mid ahaa midhmarhka ka saaray haldoorka saxaafadda Somaliland. Runtii waxa uu ahaa mas-uul howlkara kuna firfircoon shaqada saxaafadda. Runtii waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu janno firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiya bahda saxaafadda Somaliland. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wainaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taasi uga dirayaa Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa haliyey saxufi, ahaa tafatirihii guud ee shabakad wargeyska Ogaal. Ilaahay u naxariisto ayaanu leenahay. Dhammaan bahda saxaafadda iyo faamigii ku dhashaba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo iyo annagaba guud ahaanteena. Waxaan halkan aan marnaba ilaawi karin tacsidaasi iyo bulshada saxaafadda ee ku dhaqan adduun weynaha oo dhan halkay ay kaga jirto. Waxaanan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maalintii dahaa maxay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla halkaana lagu aasay. Waxaanu uga tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bahda saxaafadda dhammaantoodba. Cabdiweli Muuse Cabdiweli Faarax waxa uu ahaa aniga saaxiibkayga khaaska ah, ninkii igu dhiirigeliyey inaan saxaafadda ka qayb qaato, saxaafadda soo galana wuu ahaa. Run ahaantii markii halkan waxaan wada joognay muddo dheer in doora marka ka wada shaqaynaynay. Markii beryihii uu xanuunsaday halkan in badan baan dhakhtarkaa ku hayay oo la joogay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, keliya raxma Allah ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyey, su-aasha Allah u sahlo. Hadal badan oo la yidhaaha imika waxba tari maayo. Allah u naxariisto.
Dhegeysanayay suxufigii u weynaaya Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ah haabahda saxaafadda tiirarkeeda ugu muhiimsan. Wargeyska Ogaal wuxuu ahaa runtii intaanan anigu saxaafadda ka mid noqonin wargeysyadii ugu horreeyey dalka kasoo baxay uu ka mid ahaa. Wargeysaan aada u danayn jiray buu ahaa. Qoraaladii Cabdiweli Faarax Jaambiir aad baan u xasuustaa. Mar labaad, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulligeen geerida waynu ku xukumanahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, dadkii yaqaanay, gaar ahaan bahda saxaafadda. Waxaan si aada uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timi Cabdiweli Faarax Jaambiir. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo Khaalid Axmed Maxamed, ka mida warbixinta gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa tafatirihii guud ee wargeyska Ogaal, Cabdiweli Faarax Jaambiir. Dhammaanba waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo bahda saxaafadda Somaliland. Runtii wuxuu ahaa haldoor saxaafadda Somaliland maanta ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay haddaan nahay saxaafadda Somaliland bedel khayr qaba ha inoogu bedelo, isagana Ilaahay godka ha unuuro, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo. Guud ahaan mar labaad waxaan ka tacsiyadeynayaa bahda warbaahinta iyo guud ahaanba qoyskii iyo qaraabadii ka baxay Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa tafatirihii guud ee wargeyska Ogaal.
Ilaahi weynaa ilayhi raajicuun. Anigoo ka mid ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi uga dirayaa wariyey Cabdiweli oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa isla toddobaadkan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Gebi ahaanba bahda saxaafadda Somaliland waxaan uga tacsiyadeynaya geeridaasi ku timi Cabdiweli. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan.
Raxiim, aad baad mahadsantihiin. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa eheladii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa tafatiraha guud ee wargeyska Ogaal. In Ilaahay lahaabaa qoobsaday, innagana Ilaahay samiriyo iimaan ha naga siiyo. Eheladii iyo qaraabadii uu marxuumkaasi ka baxayna Ilaahay samiriyo iimaan ha siiyo dhammaanteen iyo dhammaantiinba. Waxaan ka tiraanaysiinahay tacsiya ku timi ninkaan saaxiibka nahay. Waxaan aad uga tacsiyadaynayaa guud ahaanba saxaafadda reer Somaliland in Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa walaalkay Cabdiweli Faarax Jaambiir Oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaasoo ahaa rukun adag oo ka mida warbaahinta Somaliland. Waxa uu ahaa kamuu bixin qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay, laakiin waxa uu ka baxay dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo warbaahinta Somaliland. Waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanba warbaahinta Somaliland uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u waasiciyo. Waxa uu ahaa nin adag, waxa uu ahaa tiir adag kaga jira warbaahinta Somaliland. Waxa uu ahaa nin mutacallin ah oo aqoon leh oo cilmi leh oo geed maxay toolay yaqaana xirfadda saxaafadda oo dhammaan baqab.
Maamulaha wargeyska Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Mahad Faarax Cabdilaahi, waxaan halkan ka tacsideynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi saaxiibkii Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa agaasimihii guud ee wargeyska Ogaal. Waxaan leeyahay inna ilaahu wa inna ilaahu raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta kale, wuxuu ka mid ahaa Cabdiweli Faarax Jaambiir ragga ugu waaweyn saxaafadda Somaliland. Annagu waanu isnaqaanay. Ninkan wuxuu kasoo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin aqoonyahana, waxaanu kasoo shaqeeyey wadamada hore maray sida Nairobi iyo wadamada kale ku yaala galbeedka Afrika. Markaa Cabdiweli wuxuu noqon doonaa nin saxaafadda tegi doonto. Sidaa awgeed waxaa mar labaad tacsiin dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo warbaahintii uu ka geeriyooday Cabdiweli Faarax Jaambiir iyo weliba wargeyska Ogaal. Waxaan leeyahay innaa ilaahu wa innaa ilaahu raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo magacayga Maxamed Farax Bile, ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa tafatiraha guud ee wargeyska Ogaal, Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan halkan uga dirayaa guud ahaanba ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo guud ahaanba warbaahinta uu ka baxay in samir iyo iimaan ka siiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof kastaa geri wuu dhadhaminayaa. Halkan waxaanu tacsi tiiraayada uga diraynaa in guddoomiyaha wargeyska Ogaal, walaalkii ahna tifatiraha wargeyska Ogaal, Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo maalintii daraadahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Annaka iyo bahda saxaafadda gobolka Togdheer annagoo midaysan waxaanu u diraynaa tacsi tiiraaya leh qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba bulshaweynta Somaliland iyo bahda saxaafadda ee uu ka baxay Cabdiweli Faarax Jaambiir. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ku geeriyooday 7dii bisha magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanay Ilaahay godkuu nuuro. Nin weyn buu ahaa oo reer Somaliland runtii ku weyn, gaar ahaan saxaafadda reer Somaliland. Cabdiweli runtii door weyn buu ka qaatay habsami socodkii runtii saxaafadda Somaliland xilligii ay kobca ku jirtay. Waa raggii taariikhda maanta ay Somaliland saxaafadeedu marayso oo qaybta weyn ka qayb qaatay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaan meel kasta oo dadweynaha reer Somaliland joogo, gaar ahaanna bahda saxaafadda oo ahaa bahdii uu ka dhintay. Ilaahay godka ha u nuuro. Annagoo ku hadlaynaa maamulka gobolka iyo degmada dadweynaha reer Burco, waxaanu halkan dhammaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Muuse iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bahweynta saxaafadda.